Dadka kala aqoono aragtida ku kala duwane, ha ku dayan qof maanguran iyo ruux daciife.
Dadka kala aqoonuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida carag joogto. Markii muuqaal soo dhawaada, markii koreysan soo martaan waxaad ka codsanay channelka subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysan oo share garaysan, la wadaagtaan asxaabtiin iyo eheladiina. Aad baad mahadsan daawada, ku mahadsantiin kamida shin soo baritaankiina. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa maybe inaad soo aragtay muuqaalka title-ka taban ku soo aragtay ama inaad ku soo arag, waa suuragal. Waxaan ka hadlayaa hees soo baxday bil ka hor oo uu soo qaaday alfanaan Farxaan Yare. Ayaa waxaan caawana social media ku jira, gaar ahaan TikTokta, ayaa waxaan arkay hees kale oo la mida oo hees isku ereeyiin oo isku muusigiin oo isku laxayiin oo isku mar soo wada baxeen. Kadibna faarta YouTubers moji meel ka bartee caawa ayaan soo qabtay. Heestaas waxa weeyaan heestii ahayd "Ifka ruuxa kuu nicmo afka kuguma dili karo". Waxaan arkay inuu Siciid Qalinana qaaday isla bil ka hor iyadana oo November la soo geli, maalmo yar ilaa 3 shay kala horreeyeen. Kadib ereyada waxaa ku qoran Saamicadda oo aad u salaamayo, ama Balanbale Studio saa u taqaanaa, mulkiilaha Balanbale Studio, aad baan u salaamayaa runaantii. Kadibna waxaan jeclaysan inaan ka hadlo labada heesood. Waa isku laxan, waa isku erayo, waa isku muusig, intaba way ka siman yihiin runaantii. Hadda waxaan jeclaystay bal inaan idiin soo bandhiga labada heesoodba oo labada raash ka bixino, kadibna laynoo soo cadeeyo abwaanadii kala lahaa ama labadii abwaane kala lahaa labadan heestan kala lahaa. Dee maadaama laba abu ku kala qoray, mid jaamacadda ku qoran waa kabarmaanka Balanbale Studio. Bal marka heestan eegi doonaa, wax ka qaldan waan garan waanu heesta isagoo Jabuuti lagu qaado Farxaan Yare qaaday baan ayaan ogaa. Kadibna caawa ayaan arkay hagaag. Bal haddaba waxaan ku hormarinaa in yar, muuqaalka ma dheerana, waan soo koobaynaa, aragtidana waan ka bixinaynaa erayada iyo yacni luuqda iyo sidoo kale laxanka iyo muusiga Farxaan Yare ayaan ka horreynanaa. Heesta hore reaction baan uga bixiyey, bal marka horta Farxaan Yare ka horreyna waan eegaynaa. Ilaa xataa waxaan sababtan muusiga u dheeranay waxa weeye xitaa muusigu waa isku mid, u fiirsada.
Dadka kala aqoono aragtida ku kala duwane, ha ku dayan qof maanguran iyo ruux daciife. Hadal doqoni kugu tidhi weligaa haddabaagelin, hadal doqoni kugu tidhi weligaa haddabaagelin.
Eg, muusiga u fiirso, laxanka u fiirso, erayadana u fiirso. Meesta ma dhammaystirano runaantii dareenkeenu ka qaadnaa. Iyo sidoo kale heestan qaybta descriptionka laguma soo qorin abwaankiis ka lahaa, qaybtan kale ee headlineka laguma soo qorin abwaankiis ka lahaa. Farxaan Yare wuxuu ku soo qaaday heesta iyadoo bilaa abwaana, iyadoo bilaa erya, xitaa xusid ma laha, maadaama dadka qaarna waaba qalaami. Haddaba waxaanu tegaynaa Saamicadde ama Balanbaale Studio isagana.
Ku tixnow channelka Balanbaalis iyo saaxiibka Bashiir. Dadka kala aqoonuhu aragtida ku kala duwani, ha ku dayan qof maanguran iyo ruuxu daciifi. Hadal doqoni kugu tiri weliga dabaagelin, hadal doqoni kugu tiri weliga dabaagelin.
And guys, intaa in laga baynu Farxaan Yare ka soo qaadanay, Siciid Qalan inta may ka soo qaadanay, maxay ku kala duwan yihiin? Erayadu waa isku mid, laxanku waa isku mid, muusigu waa isku mid. Haddaba waxay ku kala duwan yihiin odhan karnaa labadan heesood. Tan waxaa ku qoran abwaan, waxaa ku qoran kamaraysi, sin hore u sheegnay. Haddaynu ku bilowno erayada, waxaa iskale Saamicadde. Saamicadda erayada iskale, ha, Saamicadda iskale, waad wada garanaysaa Saamicadde, cameraman Balanbaale Studio ninka iskale.
Ninka Muqdisho kala goostay, aad iyo aad baan u salaamaya saaxiib, baan ku salaamayaa. Waa markii koowaad aan arka hees aad leeday oo YouTube-kaaga lasoo geliyo. Waa hagaag. Laxanka waxaa saaray Sakariya Kobciye. Sidoo kale muusiga waxaa tumay Xamaada Alcasal oo ah nin baryihii ugu dambeeyey kala goostay magaalada Muqdisho. Muusigana waxaan kuuri bartaas ka dhigay inuu Soomaaliya in kale ma caddayn karayo, taasna idinkaa commentiga noogu reebi doona. Waa hagaag. Voice recordingka waxaa duubay Sadam Sky. Sidoo kale farsamadu waa Saalim Kaska. Balanbaali Studio baa soo saaray, hoygii murtida iyo madadaalada waa Balanbaali Studio wey. Waa hagaag. Haddaba iyadoo taasi jirto, markii heestan Farxaan Yare soo baxday ama heestan Farxaan Yare markuu soo saaray isagoo Siciid Qalle ka horreeyay la wada ogyahay, dadkoo dhan waxay lahaayeen hees lagu karbaashay Rasmi Rays, loogu soo jawaabay Rasmi Rays ayaa jirta. Kaasada la ogaa ama dadka social media ku jira ay ogaayeen maxaa loo lahaa waxa la karbaashaya Rasmi Rays. Aniga qudhayda ka mid ahaa dadkii raashka ka bixinayay, ma ogin heestan caawan arkay, TikTok taana ka soo arkay. Markaas heestan dad baaba lahaa xitaa waa qaraami. Heestan xitaa dad baa lahaa waa qaraami oo lahaa waa qaraami, laakiin ereyada maxaa Saami Cabdisi hadday qaraami yihiin? Waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed, war guys, youtuberska waxaan kuli meel wada darar, waxaan ku hal hees raasha ka wada bixinayay, bal idinkuna hal hees ha noo soo wada qaadina. Waxaa ka yaaba maaldhow inay dhacdo in fanaaniinta dhami hal hees soo wada saaran weygii Axmed Saki, Kiin Jaamac, Xalimo Gubaad, maxaa yaan dhahdaa, Qamar Suugaani, wax weyn hal hees soo wada saaraan maaldhow heesta fanaaniinta dhow soo wada maraan. Waa iga kaftan intaasuna guys. Beri ugu dambeeyey koomihan loo mahayn in heesa laska soo daba saaro. Waxaa jira Marwaan Yari iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe, Mukhtaar Berof iyo Marwaan Yare. Haddana koomihan laba dhinac oo dhan ka bixi mayno. Aad iyo aad run ahaantii heestan dad kale waa qaraami, bal iyada oo ku jirta YouTube-ka waxaan ka codsanaya guys inaad noo soo dirtaan linkigeeda haddaad ka warhaysaan. Haddii erayo uu sameeyey dee saamicadda yihiinna, dee hambalyaa ku leeyahay saaxiib, keep going. Laakiin heestu qaraami meega waxay og tahay erayadii dambe ayay u yarag tahay. Aad baad umahadsan daawada meel kasoo dunida caalamka joogta, mahadsantii kamid ah soo beeritaankiina. Haddaad hore joogta aad baad mahadsantaa, haddaad cusubtana soo dhawow, naga mid ahow, nagu soo bira asxaabtana daawata ka mid ahow. Aad baad ugu mahadsantihiin saad noo daawataan iyo saad nagu xidhantiin mar labaad, mar saddexaad, qalbi to qalbi insha Allah.